Dhigine dalxan subagaadhayo karuurdhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta.
Asalaamu calaykum. Halkan aan ku sugannahay waa aargada laga soo galo degmada Jicli. Waxaa si heer sare ah ugu soo dhaweeyay degmada Jicli nabadgelyadeeda. Aad iyo aad u wanaagsan yihiin soo dhaweynteeda. Waxaan filayaa in aan kala qaadan doono isugu jira iyo dhiirigelin dhalinyaradii meesha joogtay iyo midda hadda aan ku
Madoodiye sharafteena wixii dhuminaya handafaleeyaqay dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergonaydhigoye dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii. Sharafteena wixii dhuminayaan dhaafaleeyaqay dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigay. Waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhammaanay. Dhehmadeeda sugaanta iyo dhaabadigabaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigay. Waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhammaanay. Dhaqankiyo xubnaa loo tiriyo sugadhiidhiga. Dhantada cayaartiyo wiglada laysu dhiidhiibo. Dhexyaltaliya sheekh dhowrsano xaqa ku dheeraysa. Dobdhiiran dholgabara iyo dheefisada hooyo. Boqorkiyo dhaclaqa loo xiriyo suuqa dhiidhiga. Dhantada cayaartiyo wiglada laysu dhiidhiibo. Dhexyaltaliya sheekh dhowrsano xaqa ku dheeraysa. Dobdhiiran dholgabara iyo dheefisada hooyo. Boqorkiyo dhaclaqa loo xiriyo suuqa dhiidhiga. Dhex markii martida suuryadiyo dhiibistiyo deeqda. Dhaxdin xidida dhalashada xigtada gacal isdhowraaya. Dhiska aqalka dumaratiga onka lagu dhansho. Duxaaba kuma duursan karo dufta dibadeede. Markii martida suuryadiyo dhiibistiyo deeqda. Dhaxdin xidida dhalashada xigtada gacal isdhowraaya. Dhiska aqalka dumaratiga caunka lagu dhaansho. Duxaaba kuma duursan karo dhoofi dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergodnaydhigoye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa Allah weyn subxaana wa tacaala isku Keenay madasha quruxda badan oo madal dalxiis, madal isbarasho, madal walaalnimo oo aan ku soo dhaweynayno walaalaheen noo soo safray muddo masaafo jirta 170 kilomitir, kana yimid gobolka Mudug, khaasatan degmada Gaalkacyo. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaad timaadeen degmadiinnii, waxaad timaadeen deegaankiinnii, waxaad timaadeen meel idinka jecel yahay. Soo dhawaada Mirjicley. Mirjicley waa magaalo nabadeed, waa magaalo horumar, waa magaalo dalxiis. Marka waxaan idin leenahay, marti kuma ihidin miirta nabadda. Mar walba waxaad tihiin deegaankiinii iyo dalkiinii dad yimid. Soo dhawaada, farxad ku jooga. Maantayna middaan iyo mid ka sii badan insha Allah waa wada joogi doonaa. Waana ku faraxsannahay in walaalaheen intaas meel jirta nooga yimaadaan, kuwo kalena waa sugaynaa. Idinkana waxaan idin leenahay gobolkan kusoo dhawaada deegaankiina iyo dalkiina.
Raxiim. Awalan waxaa maanta iskale Allah subxaana wa tacaala. Waxaa maantay farxad weyn oo ah annagoo ah dhallinyarada deegaanka degmada Miirjicley inaan madashan quruxda badan ku soo dhaweyno dhalinyaro walaalaheen ah oo nooga soo socdaashay degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan leenahay kusoo dhawaada deegaankiinnii, waxaa u timaadeen dadkiinni iyo deegaankiinnii. Madashan quruxda badan, kulankan quruxda badan waxay noo tahay madal nooga duwan madalaha kale. Ma dhicin hadda kahor aan dhalinyaro saan usoo dhaweyno, laakiin adinku waxaa nooga duwantahay dhalinyarada horey nooga maan jirtay. Waxaan rajaynaynaa inaan mar annagu idin casuumi doonno. Maanta adinkaa noo yimid, inaan mar annagu inta idiin yeerno madal meeshaan kasii qurux badan idinku casuumno. Miirjicley waxay caan ku tahay nabadda iyo soo dhaweynta. Waxaan rajeynaya maanta soo dhaweynta waa naga qabtaan, nabaddana waa aragtaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa kulanka qurux badan inaan iskugu imaan doono. Aadaa u mahadsantihiin.
Koowaad Ilaahay baa mahad. Waxaan soo dhaweynaa dhallinyaradeena sharafta leh oo soo qiimaysay aanu nooga timid degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Walaalayaal, soo dhawaada, dadku waa dadkiinii, dalkiina aad timaadeen. Waan mahadsantihiin, walaalayaal.
Waxaan ku faraxsanahay maantay in aan imaano Mirjicley, annagoo ka soo socdaanay dhankaasiyo magaalada Gaalkacyo. Waxaana waxay ahayd inaan kulan iyo isbarasho iyo wax walba isugu jira. Aad iyo aad mahadsan nagu soo dhaweysay magaalada Mirjicley. Haddana waxaan ku sugannahay duleedka, waxaana u nimid in aan isbarasho walaalnimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Mirjicley duleedkeeda oo aan shalay safar kusoo gaarnay, aan Gaalkacyo uga soo ambabaxnay. Waxaan rabnaa inaan damaashaad ku qaadano walaalaheen reer Mirjicley, dhalinyaradii nagu soo dhaweysay oo uu kow ka yahay Saacid Cabdi Calina waa u mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala safarkeenuna xaggaan kuma ekaan doono, degmooyin badan baan sii mari doonaa haddii Ilahay idmo. Reer Mirjicley waxaan leenahay 99% aad baa ugu mahadsantihiin soo dhaweyntiinni iyo isdhexgalka dhalinyarada iyo isbarashadii aan nagu casuunteen, annaguna aan kusoo ajiibnay. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad aad baa umahadsantihiin.